A leadership which puts the humanitarian needs of your people first and which provides us in the international community, the United Nations and humanitarian agencies, the opportunity to work with you to do our responsibility, to fulfill our responsibilities to your people. It's particularly important to emphasize today how crucial is this leadership and how important is the honesty and the straightforwardness that we have heard from the President and his cabinet in a meeting just now.
Waxaa saaka na soo booqday wafdi uu hogaaminayo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ahna madaxa samafalka ee OCHA, oo noogu yimid wafdi asagii wafdi ballaaran. Runtii waxaan aada uga wada hadalnay arrimaha hadda taagan ee gurmadka abaaraha iyo amniga, security-ga, sidii loo kaalmeyn lahaa dadkan ay saameysay abaaraha iyo sidii loogu gurman lahaa dadka reer Koonfur Galbeed. Runtii waxaan ka mahad celinaynaa kormeerka uu noogu yimid iyo fahamka fiican ee xogayaha kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo xog sida uu xogta dhabta ah ee u haayo deegaanadan Koonfur Galbeed ka jirto iyo dhibaatadii xaaladaha saameysay. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Waxaan si fiican u kala qaadanay warbixinta guud ee deegaanadan Koonfur Galbeed oo dhan ka jiro iyo si guudbu abaaraha iyo arrimaha ay saameeyeen. Waana si fiicanaan isula fahanay. Wuxuuna samayn doonaa inuu soo arko, lasoo tuso dadkii barakacyaalkaa qayb ka mid ah. Marka si guud ahay ku dhammaatay.